Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in gurigiisa lagu weeraray fanaan Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo ah guddoomiyaha guud ee kooxda Xidigaha Geeska. Fanaanka ayaa isna barihiisa bulshada ku shaaciyey jiritaanka arrintaasi. Xasan Daahir Weedhsame oo ka mid ah abwaanada geyiga Soomaalida ugu magaca weyn leh ayaa saaka warfidiyeenada waxa uu kula hadlay caasimada Somaliland ee Hargeysa, isagoo abwaanku ku tilmaamay arrin laga xumaado lidigna ku ah jiritaanka fanka Soomaalida.
De waanan maqlay, waxaa jira in loo hanjabay Maxamed, waan maqlay Ciro in loo sheegtay Hargeysa, in loo sheegtayna waa wax aan isagaan ka maqlay, maaha wax bini aadan igu yidhi. Horta mid baan kuu sheegayaaye, dee nin waliba halkuu ku dhashay buu yihi. Ninkaas waa nin dee reer Hargeysa, waa nin reer Somalilandna. Horta nin halkan ka sheegan kara oo isaga ku odhan kara muxuu ahaaye halkanaan kaa leeyahay ma jiro. Nin wax yeeli kara Ilaahay idamkii oo sidaa xagtir u gaadhsiin karaana ma jiro. Hadday taasu dhacdana de waa haddii malaha dee loo jeeda in dhulku lagu rogmado, ma garanaysa. Kolkaa Maxamed waa nin isku kalsoon, waana nin fanaana, waana nin halkan ku dhashay, adduunyadana halkanuu ku leeyahay, meeluu ka tegay iyo meel kale uu tegayaana ma jirto. Laakiinse kuwa garashadoodii saa ku tidhi, daan waxay la tahay inay kuwaasu malaha dee way riyoonayaan, inay riyada ka kacaan baa fiican.
Dhanka kale, abwaan Xasan Daahir Weedhsame ayaa waxa uu ka hadlay arrin iyaduna bulshadu ay isla dhex maraysay kuna saabsanayd imaatinka fanaanka Cawaale Aadan ee magaalada Hargeysa, taasi uu abwaanku ku tilmaamay arrimaha la isla dhex marayo social mediaha in ay yihiin waxyaabo lidi ku ah kana soo horjeeda fanka Soomaalida iyo weliba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo, waxaan arkayay nin kaloo isaguna fanaanoo Cawaalo la yidhaayo, Hargeysa iman maysid iyo shaqa noocaas iyo lalahaa. War Hargeysa dhulka Ilaahay bay dee ka mid tahay, qofna looma diidi karo, maad fahamtay? Innaguna ma yihiin dad dacufa ah. Kolkaa sawirkan dadku ay noo samaynayaan in laynaga daayo ee aan ku jirin dhaqanka iyo muxuu ahaayey sida gobtu u dhaqanta aan ku jirin in laga baxaabaa fiican.
Sabriin Siciid Cali, Kalsan TV, Hargeysa.